Mas-uulla ka ahayn gaaska Ogaadeeniya ku jira gabdhaha reer Ogaadeeniya iyo wiilasha reer Ogaadeeniya ee xabsiga iyo handadaada iyo jeelka iyo dilka iyo kufsiga lagu hayo ayay ka goodaa mas-uuliyaddiisa ilaa iyagu fasaxaanna. Wallaahi inaan jaqafo la darin iyo maaragtay xabsi daa'in ku haya shacabka dulman ee Ogaadeeniya ee Itoobiya gumaysato. Sidaad aragtaan, dadkan fara badan ee mudaharaadaya waxay ka kala yimaadeen gobollo fara badan oo kala duwan, gaar ahaan gobollada laysku yidhaahdo Ostland Norway, maaragtay Oslo iyo agagaarkeeda. Waana siday saaka 7dii subaxnimo u yimaadeen. Qabowga aad aragtid ee dhacahaya, waxay dadkani meesha u taagan yihiin inay maaragtay dareenkooda wadaninimo ay muujiyaan ee Soomaalinimo. Haweenkii baa la leynahayaa, carruurtii baa la leynahayaa. Marka caalamka waxaan u sheegaynaa iyo maaragtay inta maaragtay codkaygu maanta gaadho, Ogaadeeniya ku jira gabdhaha reer Ogaadeeniya iyo wiilasha reer Ogaadeeniya ee xabsiga iyo handadaada iyo jeelka iyo dilka iyo kufsiga lagu hayo ayay ka goodaa mas-uuliyaddiisa ilaa iyagu fasaxaanna.
Soo dhawaaday khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan waxaan ku eegaynaa dagaalka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromo Liberation Front, ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo jamhaddii Oromada oo gacmaha isula tegay, iyo dagaalkii oo ku fiday bariga Hararge. Ayaan rabnaa inaan falanqayno, dul istaagno guushu cidda ay raacday. Waxaad ogsoonaydeen labadii maalinee ugu dambaysay inay Liyu Boolisku guulo waaweyn dagaalkaasi ka soo hoyeen, labaatameeye ka badanna ay dileen, maxaabiisna ay soo qabteen, hub badanna ay gacanta ku dhigeen ba yaad ogeydeen. Laakiin waxbaa iska beddelay durba dagaalkii. Ma maamulka Oromiya soo galay? Ma ciidanka Itoobiya Liyuga shir qoolay? Xogo horle ayaa ka soo kordhay dagaalka u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo jamhaddii OLA ee sida gardarrada ah ku soo duushay deegaankii Soomaalidana ku soo xadgudubtay, ee laba gobol, gobolkii Faafan iyo gobolka Sitiba, ka soo dagaal gashay. Ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Sidoo kale Aadan Faarax, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP, asna waa uu ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa idinka dabageynaya iyo shirkii oo usoo gabagaboobay oo ayadana uu ka warbixiyey, uuna sheegay dalku inuu u jahaysanayo dhanka badda ayuu sheegay Aadan Faarax. Aadan Faarax waxaa la sheegay inuu Abiy Axmed u ballan qaaday deegaanka Soomaalidu inay diyaar la yihiin 25,000 ilaa 30,000 oo askari oo qayb loogu magac daray commandos inay yihiin, oo labadii bilood ugu dambaysaba garab casa lagu tababarayay, inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, Eritreana ay la dagaalaan, dowlad deegaankuna dhinaciisa uu soo dhammaystiray. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim. Barnaamijka laygta ha ka iloobina, cadowgay guryahooda ugu geynaysaa si ay ugu raaxaystaan. Maaragtay waxaan halkan ooga soo diray. Waad mahadsantihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayna ka fiirsanin, dagaal aad moodid inuu shirqool weyn ku jiro, dagaal aad moodid in meel fog laga soo waariday ama laga soo diray oo deegaanka Soomaalida loo soo diray ayaa socda hadda. Dowladdu maalinimadii shalay ilaa xalay waxay daabulaysay ciidamo Liyu Boolisaha. Xogta la ii sheegay, ciidan ugu yaraan 200 gaadhaya ayaa loo diray dhanka Hararida. Waa dhinacan Hararida ayaa loo diray, maadaamay nimanku ay xagga Hararida kasoo tallaabayaan, halkaasaa loo diray. Maxaa dhacay marka? Waxaa la leeyahay OLAdii, Liyu Booliskii Oramada, militarigii, labaduba ciidankay la dagaalameen, ay dhexda u galeen ooy dhagta ka saarayaan. Ogowna hadda markii hore militariga Itoobiya bariga Hararge ayaa codsaday, Hararge ayaa codsaday oo yidhi waa in deegaanka Soomaalidu ay ciidamo soo diraan. Nimankii dhulkan Hararidii iyo dhulkan dowlad deegaankay soo galeen. Hadda waxaa la leeyahay labadii boqol ee la diray xogtooda wax fiican lagama hayo, laakiin inuu dagaal qabsaday oo military iyo Oromo oo iswata. Ilaan Itoobiyaanku waa isku wada hal mowqif. Hadday jamhad yihiin, markay Soomaali timaado, hadduu jamhad yahay, hadduu military yahay, hadduu ciidan maamul yahay, adigu way ku wada dilayaan. Sababtoo tahay ayagoo walaalo dhul bay isku hayaan. Adi laakiin waxay ku arkaan cadow kusoo xadgudbay dhulkoodii oo dhulkoodii yimid bay ku arkaan. Marka hadda xogta halkaa iga soo gaaraysa waxay sheegayaan in ciidanka layskugu tegey, ciidanka in layskugu tegey, 200 ka badanoo halkaa la geeyo Liyu Boolisaana weli inay dagaalamayaan baa la sheegay. Dagaalku weli wuxuu ka socda dhanka Hararidu ka socdaa. Sidoo kale dhinacan galbeedka City oo magaalada Shiniile ee waddada tareenka ka baxda, ayadan halkaas nimanku waa laga saari laya oo walaadi dagaal culus ayay kula jiraan ciidanka deegaanka Soomaalida. Labadii maalina lasoo dhaafay Liyugu si fudud bay ay ku nimankaasi uga guulaysteen oo Maadaama Liyugu ay qabaalla wateen dhashiika saaran yahay oon badnayn saddex iyo waxaa laygu sheegay nimankana garab raratay ahaayeen. Marka nin gaadhi saaran iyo nin lug ah ma dagaalami karaan. Waxaan u dagaalami karin qoriga gaadhiga ka dhacay wuu ka awood badan yahay ka garabkaada aad ka ridayso. Marka qoriga gaadhiga ka dhacay ma hor fadhiisan kartid adoo AK-47 ama qori kala ridaya. Gaadhiga ninka saaran haddaad carartana kama baxsanaysid, oo sababta gaadhiguba kugu caydhsan oo laba nin oo is caydhsanayso intaad u fadhiso laba xabar markuu fadhiisan aad sii ordi karta maaha. Gaadhigu hal mar hubudu soo dhaw asagoo qoriga dhishikaana kugu dul garaacayo, waxaad ku qasban tahay inaad gacmaha taagto iyo inaad dhimato, labadaa maad mid maad noqon. Sababta gaadhi kamana carari kartid, hubaad iskaga celisan mayso, isaga waxbaa ka duldhacaya. Marka mar kasta wuu kaa guulaysan. Dhankaasi City way ku guulaysteen ciidanka deegaanku labadii maalin la soo dhaafay, dhowr iyo labaatanna waa kay dileen, maaragtay maxaabiisna waa kay keeneen ay soo qaqabteen. Marka horta qoladan Oromada hadda waxaan arkaya qolo aad uga qayliya social media sida Facebooka, TikToka iyo meelo badan ka qaylaya oo dhahaya OLA lama dagaalamaya, Liyu Booliska shacabka Oromada ay leynayaan. Siyaasiyiin ayagana halkaasi ka raadinaya, wax ka raadinaya oolahan maqlayay Soomaalidii Oromada yaan laysu colaadgelin oo dhahaya OLA faraha laga qaado. War OLA haddii faraha laga qaado, OLA ma deegaanka nala leedahay? OLA xaggay xoreynaysaa? Ma deegaanka Soomaalida ciidan u tahay mise Oromiya u tahay? Ayagaa Oromo Liberation Front baa la dhahaa. Marka fursadda waxay ka faa'iidaysanayaan deegaanku inuuna jamhad lahayn. Deegaanka Soomaalida rabaan inay ku dhex jamhadeen, maadaama gobolkoodii ay maaragtay ay rabaan meel ka duwan inay iyadana ay difaac ka xidhaan inay rabaan iyo inay dhulbalaarsi wadaan oo Oromaduba ay soo dirtay oo la yidhi idinkaa jamhada, kufsiga aad geysataan, dhaca aad geysataan, dilka aad geysataan, cidi ina weydiin mayso. Jamhad cidduu dilo cidna looma raacdo. Annaga maamulka haddaan samayno labadii maamul baa la dhihi oo dee markaaba Addis Ababa nalagu yeedhi, waxaa dhihi isu imaada. Laakiin xaalkan waxaad moodaa hadda in ciidanka jamhadda la isticmaalayo oo ciidankii deegaanka lagula dagaalamayo, ayadoo haddana garab la siinayo oo ciidanka Itoobiya ay miinada aasayaan, kuwii Oromada ay Liyu Booliska ay miinada aasayaan. Marka horta halkaas xaalad khatar ayaa ka soo socota. Maamulka deegaanka Soomaaliduna weli way isgaabinayaan, weli mayna soo wada bixin. Ciidanka way direen, laakiin inay dagaal ku jiraan deegaanka Soomaalida way diideen inay sheegaan. May dhahaan war waxaan la dagaalamaynaa jamhad argagixiso ah, waxaan la dagaalamaynaa jamhad soo xadgudubtay, waxaan la dagaalamaynaa jamhad dalka mamnuuc ka ah, ciidankanaga iyo dadkanagu waa inay isdiyaariyaan, may dhahan. Weli way aaminsan yihiin maamulka deegaanka. Waxaana lay sheegay inuu khasaaro ba'an jiro oo deegaanka Soomaalida soo gaadhay saacadihii la soo dhaafay. Waa xogtu hadda waxay qorayso inta aan warka ku jiray oo dagaalka dhanka Hareerida ciidanka loo diray dagaalkii qabsaday, waana militariga Itoobiya la leeyahay waxa inta badan ciidamadaasi shirqoolada iyo waxyeelada u geystay. Aadan Faarax waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya dalkaasi. Waxaad moodaa Aadan Faarax futo una lahayn inuu ku xaarayo, af una lahayna inuu ku hadlayaad moodaa Aadan Faarax. Aadan Faarax waa ninka magaaladiisii laga soo doortay xildhibaanka ay Canfari haysato. Dadka inuu ka hor dhaqaaqo oo xishoodo ayaa ficnaan lahayd. Wuxuu taagan yahay Itoobiya waa mid, Itoobiya oo dhan meel dhibaato ka jirta male, degmadaadii baa la haystaa sayn dhibaato uga jirin. Doorashada soo socota ee 2026-da Juun la qorsheeyey, bisha Juun, bisha lixaad inay dhacdo, xaggeed iska soo dhex mise dee aabbahabaa Abiy oo adu Abiy madartaa inuu ku soo magacaabo? Waaba hadduu sii joogay aniga lamaha Abiy inuu Juun gaadhiye siduu qorshuhu yahay iyo duufaanta socota inuu Abiy Juun gaadhi lamaha. Laakiin adu meesha waxaad ku xariiqatay inaad canjeera Etoobiyaan guriga Abiy ka cunto, Abiyna afhayeen u noqoto, deegaanka Soomaalidana aad u shaaliqayso, ood Mustafa mar kasta meel la qabsado dhahda Abiy oo aniga Mustafa kursigaas ku haysana na soo kala dhex gal, aniga Cagjar yaana Abiy oo na soo kala dhex gal, aniga Cagjar baa is haysana kursigaas, xildhibaankaas halkaasa iskale. Asagoo Addisaba joog xafiiska wasaaraha fadhiya ayuu dhihi Abiy oo aniga Mustafa isdagaalsan. Mustafa la soo Mustafa imow kursigaas halkaa halkaa maa dee ninka faraha uga qaad. Waa nin degmadiisii la qaatay oo wiilal yar yar oo caata ah oo canfaraha oo maarata gaajada ka muuqata iyo duruufta ka muuqata aad la yaabayso ay maanta ay gudhow kadhaa afkii shimbirteeda kaga sheekaysanayaan. Marka ceeb caleykan le ninkaasi inuu dadka ka xishooda ayaa fiican. Shiniile waa caasimadii dhanayda gobolka City, waa tii hadda lagu dagaalamay Liyu Booliski ay ku dagaalamayeen oo waleedu waa kii tareenkii tii waddadii meeshii uu lugta saari lahaa ay nimankii halleeyeen, uu ay ku dhinteen dadkaad uga tiradooda 40 qof dhaafay ay ku dhinteen, uu bahalkii tareenkii uu burburay oo nimankaasa dhibaateeyey baa la leeyahay. Meesha waddooyinka dhan bay halleeyeen baa la leeyahay, ayagana afkooda ka qorto yidhi waddada inaan goynaan rabnin. Marka deegaanka Soomaalidu waxuu u baahan yahay talo wanaagsan.
Nimanka caloosha shaqaystayaashu way tegi doonaan. Tiimkan anu waxaan u aqaanaa tiim ba'ay, tiim ba'ay way tegi doonaan. Marka khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.